Shalay habeen hore abaaro 5ta oo habeennimo waxaa qarqar jibiyey webigii oo nagu soo fatahay deegaanka oo maaragtay camamay, khaasatan laba xaafadood oo deegaanka ka mid ah, xaafadda oo la kala yidhaahdo Towfiiq iyo Waaberi. Biyahaasi runtii waxaa weeye, muxuu ahaa, deegaanka si maaragtay wax si xun bay u waxyeeleeyeen. Insha Allahu markaan aan maqalnay baan gurmad sameynay, dhammaan Goobweyn baan gurmadkeeda sameynay, waan ku soo baxnay sidaan wax uga qaban lahayn aan maaragtay muxuu daraasaad ku sameynay. Wixii markaan ogaanay in ay awoodda deegaanka ama awoodda maamulka wax ka tan badan inay yihiin, webigana uu karkaar jibiyey, biyo badanna uu waday, baddiina ay nagu soo celisay. Waxaanu baaq aan u dirnay dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaheena aan jecelnahay, mudane Asayid Axmed Maxamed Islaam. Xaqiiqiyan shalay abaaro 2 sac markay ahayd dowladdii ayaa noo soo gurmatay, uu madaxweynuhu horkacayo, wufuud kala gedisan, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradihii ka howlgelayay Jubbaland, dhammaan Goobweyn, deegaanka Goobweyn bay noogu yimaadeen. Muxuu ahaa, saacaddaas oo shalay ah gurmadkii bilowday iyo howlgalkii bilowday ilaa iyo xalay waagii baa noogu baryey. Ilaa saacaddaas hadda aan hadlayno wuu socdaa gurmadkaasi iyo celinta fatahaadaasi. Xaqiiqiyan waa lagu guulaystay 80%, 90% aan yidhaahdo. Waxaan 10 dhameen ayaa noo dhiman ilaa iyo caawa inuu gurmadkaas soconayana waan qiyaasaynaa, insha Allah.
Waxaa khasaara meesha ka dhacay sideed beerood ayaa maaragtay dalagii ku yaalay, maca matooradeedii, maca qalabkii lagu daabin lahaa ayaa mayaambooyinkoodii ayaa la tegey, webigii fatahaadii la tagtay. Waxaan hadda aan maaragtay aan joognaa 7 saac maalin, 8 saac maalin, farqaheenii ayay noogu soo gashaa kaneecada baxa la yidhaahdo oo maaragtay suul goyso oo badda iyo meesha ka imaatay mooge, ilmaha ayay ku xarootaa. Waxawaaye dharkay cuni haysaa, kaneecdii anagayna cuni haysaa. Waxawaaye intaasina hay-adana waan u sheegaynaa, dowladdana waan u sheegnay, madaxweynaheennina maaragtay waan u sheegnay, haddana waan ugu celinaynaa in naloo soo gurmuda ayaan rabnaa. Waa naloo soo gurmuday, in naloo adkeeya ayaan u baahannahay.
Halay hamiin uhurad biyo barkaca, biyo butaa na soo galay. Biyahaas aad iyo aada nin rafaaday. Matoorihii ana oo haawa haabi ka gadadi qornyi ana gura qornyi dhahaan ona afka Soomaalida markii la galon haawa haabi la dhehe iya ku gurni yaambihii, seefihii, wixii yaamba una beeraha ka faladayni kulli biyaha qaadi, doonti una ata ku gudubayni kulli biyaha qaadi. Waxaan ka rabaa Axmed Madow, madaxweynaha Axmed Madow Axmed Islaam, waa ku salaamay. Waxaan kaaga salaamay deegaanka Goobweyn, anagoo ha ah Aamina Siidow ah. Beerti aan ku noolay lama darab oo basal biyaha oo qaadi, 10 darab nyaanya biyaha oo qaadi, biyihii sunta, wixii alaab qalab oo beerta aan isticmaalay kulli biyaha oo qaadi. Wax aan haysada farax inka jiro maalintan Ilaahay abuudi ma jiro. Hataa ma ashayna halay hunguru ma aangna waaba wareersanyaba. Dowladda Jubbaland inay oo gurmud insa suubido oo maala shacabka inay oo gurmud insa suubiyan iyo anka baahanya.
Beerta xayawaanka waxa ay soo arkeen shimbiro kala kala jaarjaar ah sida gorgor, galeer, daa'uus, gumeys, fiin, tuke iyo wixii la mid ah. Faadumo iyo qoyskeedu waxa ay ugu soo laabteen, ugu soo noqdeen gurigooda goor ay tahay duhuradii, iyadoo aad ugu faraxsan booqashada beerta.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn, Axmed Yacquub Guyow, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu soo booqday tuulada Goobweyn, isagoo u kuurgelaya dhibaatooyinkii ay geysteen fatahaadii biyaha, oo si uu ugu kuurgalo. Waa uu tagay goobtii wax laga xirayay ee gawaarida ay ku gedinaysay iyo gaarigii baallaha ahaa ay shaqaynayay, indhihiis ayuu kusoo arkay. Kadib.
Waxa uu soo booqday dugsiga hoose dhexe Goobweyn ee isaguna ay saameyn ku yeelatay yani fatahaadii biyaha ee habeenka 29-ka soo galay, xalana ay biyihii aad usii kaceen, ay 30-ku bisha ay ahayd oo ay yani ay sameeyeen kor u kac. Kadib wuxuu soo galay dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn, isagoo kalaas kalaas u galay dugsiga oo qiimeeyey yani heerka waxbarashada iyo baahida dugsiga ee uu qabo. Yani wuxuu dhex istaagay kalaas aysan lahayn hal kursi aysan ku jirin oo arday Soomaaliyeed oo da'yar ah ay fadhido. Yani arrinkaasna aad ayuu uga yani gilgishay, wuxuuna u ballan qaaday yani inuu kuraas u keeni doono madaxweynaha, oo ardadaasi qaarkoodna bannaanka ay fadhiyaan, qaarna loo dhigay bac ee kalaaska ku jira indhihiisa uu ku arkay kalaaska koowaad, oo uu u ballan qaaday inuu u keeni doono kuraas, oo adigu arrintaasna aad ay muhiim ugu tahay yani xagga waxbarashada. Kadibna wuxuu u booqday kalaasyadii kalaas kalaas, sida fasalka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, oo uu dhammaan indhihiisa ku arkay, buugtoodana uu wada feeday, oo aad ka arki kartaan micnaha sawirka isagoo muujinaya inuu arday waliba dul istaagay, yani si practical ah uu u fuliyey arrinkaa iyada ah. Arrinkaasna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa yani madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam booqashada uu soo booqday dugsiga iyo ardada uu yani mid mid isu dul istaagay, isagoo qiimeynaya yani heerka waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn ka jirta. Baahiyada madaxweynaha aan u gudbinay ee indhihiisaba uu ku arkay waxaa ka mid ahaa sida ardada dhulka fadhida in kuraas uu loo keeno. Isagaana markiiba amar bixiyey oo kuraas in loo keeno ardadaasi yani meesha amar ka bixiyey. Waxaa kaloo baahiyadeena ah ayaan u sheegnay madaxweynaha, isagana uu indhihiisa ku arkay yani dhismo inaan u baahannahay qolol ardadaas dhulka fadhida in loo helo qolol, oo uu amar ku bixiyey in la helo yani ama degdeg loo dhiso laba qol oo ardadaasi ay fadhiistaan. Waxaa kale oo madaxweynuhu yani uu bogaadiyey yani oo uu shir gaar ah la yeeshay macallimiinta dugsiga wax ka dhiga, isagoo macallimiintaasi yani abaalmarin yani oo motivation ah siiyey ama dhiirigelin ah si yani waxbarashada ugu dhiirigeliyo. Arrinkaas isagana aad ayaan usoo dhaweynayna madaxweynaha. Waxaan leenahay yani karaarkaaga meeshaada ka sii wad.
Waxaanu maanta kormeer ku tagnay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaanu soo aragnay bilxaqiiqa dhibaato aada u fara badan oo ay geysteen biyahaas oo dad iyo duunyaba saameyn ku yeelatay, kadibna ay u gudbeen magaalooyinkii ay dadka shacabka ku noolaayeen. Alxamdulilaahi, waxaa gurmad ballaaran oo isxilqaana sameeyey dowlad goboleedka Jubbaland, ciidan iyo shacab. Labadii maalmoodoo na soo dhaafay howlgal aada u ballaaran bay ka sameeyeen, sida aad ka arki doontaan media. Waxaan isleeyahay markii aanu qiyaasnay fatahaadaas xoogga iyo baaxadda ay leedahay, waxaa noo muuqata in ay dhibaato weyn ay ka soo socoto haddii aan Ilaahay si kale farad ugu furin ama aysan helin gurmad degdega. Sidaa darteed waxaan abiil u jeedinaynaa guddiyada gurmadka masiibooyinka ee dowladdu ay magacowday, dowladda federaalka ah, dowladda Jubbaland, hay-adaha internationalka iyo nationalka intaba, ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey ee si xilkasnimo ah in laysaga arrintaas xil saaro sidii loo badbaadin lahaa boqolaalkaas kun oo Soomaaliyeed oo hadda u bilaabatay barakac oo uu sabab u yahay dhibaatada biyaha fatahaadda ah. Waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta meelo badan baa arrintaas ka taagan tahay. Meel kaste waxaan leenahay war wixii Soomaali ah oo danqanaya meel kasta in loo gurmado. Hase yeeshee mas-uuliyadda annaga naga saaran shacabkan dowlad goboleedka Jubbaland hoos yimaada ayaan maaragtay abiilkaas rabnaa inaanu la wadaagno Soomaalida, dowladda iyo hay-adaha wax caawina. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa ummaddaas in aan masiibadaas Ilaahay wax ku yeelin oo Ilaahay uu farad u furo si ay uga badbaadaan. Inta hadda gaadhana waxay tahay in laga kaban karo, laakiin waxaan isleeyahay baaxadda maanta aanu soo aragnay, kormeerka ku soo aragnay, ma ahan mid la dhayarsan karo inay dhibaatadu intaa ka ballaarato.